بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين. إلهي سبحانه وتعالى mahadii weeyaan mar haddaynu u fadhino inaynu dareen islaam aynu maanta u fadhino saacadda maanta jumcaha. Kitaabkani uu qoray Sheekh Yuusuf Alqardaawi waxa uu ahaa magaciisu Alqudsu Qadiyatu Likulli Muslim. Annaguna waxaan u bixinay Qudus Yaa Iskale. Turjumaantiisa waxaan bilownay sanadkii 2 sano ka hor, markii Ibnu Khalduun mu'tamarkoodii koowaad ay ka dhigeen hiilka Aqsa. Mar haddaynu halka joogno, waxa keliya ee uu qofka muslimkaa, gaar ahaan Soomaalideedu, uu ku caawin karaa waa in la dhiso wacyiga. Sheekhan qoray kitaabkuna waa sheekh laba cilmi isku darsaday, alwaxyu waalwacyu, waxyiga kitaabka iyo sunnada iyo wacyiga uu u leeyahay adduunka wax ka dhacaya. Waana ninka caalimka waxyaabaha lagu ammaano, oo haddii culimmadii hore loolan jiray jamaca bayna almanquuli waalmacquul, hadda caalimka waxaa lagu ammaanaa jamaca bayna alwaxyi waalwacyi. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay sababta Aqsa iyo masaajidkan barakaysan ay u noqotay loolanka meesha ku jira. Siduu sheekhu ka sheekeeyey, wuxuu ka hadli doonaa barakada uu leeyahay masaajidku. Waxaa kaluu ka hadli doonaa laba arrimood oo ay tahay inaan ilaalino. Waxa weeyaan xaqa diineed yaa iskale masaajidkaasi iyo xaqa taariikheed. Xaqa diineed wuxuu leeyahay sheekhu muslimiinta xaq u leh, oo iyagu waxay ku andacoonayaan inuu Nebi Ibraahim lahaa, awowgood baa ardul miicaad bay aaminsan yihiin. Allana Qur-aanka wuxuu ku yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa xaq u leh, oo Alla wuxuu yidhi: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu. Marka hadday leeyihiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi tafiirtiisaa ku soo noqon doontaa, ciddii xaqa u ahayd waxay ahayd ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhda inta la sheego 270 sano ayay ku leeyihiin dhulkaa barakaysan, oo markuu Nebi Ibraahim Ciraaq ka soo guuray ee uu ku dhalay Isxaaq ee uu Yacquub ku dhalay, saddexdaasi 270 sano ma dheera. Markay geeriyoodeen ambiyadaasina, waxa loo waayey sida Towraad ku qoran wax lagu kafmo. Intii dambana waxay iska lahayd muslimiinta. Qodobka uu sheekhu kusoo gebgabanay waxaa ka mid ah Yuhuuddu waxa weeyaan adduunkii oo dhan bay ku tahay argagixiso, yacni iyaga ayaa ah argagixisada weyn, cid aan ka baqanayn ma jirto. Kiristaankii iyo masiixiyadiina waa ay beddeleen, dadkii ummadda lahaana waa ay ka dhigeen fasaad. Waana Ilaahay ba subxaana wa tacaala sheegay: wayascawna fi lardi fasaada walaa tasaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum. Qofka Qur-aanka akhristaa u garanayaa waxay tahay Yuhuudi. Kitaabka markaa waxaan ku talagalnay Soomaalida oo u haysata arrin Carab iyo Israa'iil u dhaxaysa inay fahmaan inay tahay arrin u dhaxaysa Muslim iyo Yuhuud. Muslim iyo Yuhuud bay u dhaxaysaaye, ma aha xuduud la isku haysto. Waa macrakad, waa dagaal jiritaan, macrakat alwujuud laa macrakat alxuduud. Xuduud layskuma haysto, laakiinse waa arrin ay iska leeyihiin muslimku, oo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ay sharaf lahaayeen waa intay waxyiga haysteen. Allah waa ka kule: walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Sidoo kale wuxuu yihi: wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Laakiinse maadaamay timid ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay baa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa uu kar Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guriga Umuhaani intuu nebiga ka qaad sala Allahu calayhi wasalam toos samaawaat alculaa u geeyo. Hase ahaatee markuu keenay Masjidul Aqsa ay ambiyadiina ku daba tukatay, Allah wuxuu ku yidhi: was'al man arsalnaa min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Halkaasi ay hogaankii ayay la wareegeen. Xilligay soo degeenna waan garanaynaa, wuuna ka sheekeynaya dowladdii Cismaaniyiinta dhicitaankeedii.
1917-kii ayay dhulka yimaadeen. Waxa keliya ee laga xorayn karaana waa aljihaadu fii sabiili illaah. Sheekhan wuxuu kusoo gabagabaynaya uu leeyahay, daawo dadkaa gaalo waxay dhistaan ragga, innaguna dhagaxaantaan dhisnaa. Marka waxaa ka mid a kelmaddiisa: haaulaa'i yabnuuna arijaal wa naxnu nabni alaxjaar. Gaalkaas wuxuu awoodda saarayaa inuu rag dhiso, innaguna ballood iyo banqardaa shaqadeedu tahay. Wuxuu leeyay markaa intay shaqadeedu taa tahay, ma hawaysan karno cadowgeena. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanaynaa turjumaadda kitaabka aan turjunnay. Waxaana rabnaa markuu Ilaahayna weydiiyo maxaa u qabatay qadiya falastiiniya, Ilaahayo kitaabkaasaa kula hor imid. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.